May adhigii looda isagu waa ilig yaroo looda uu ku gaagaabinaya
Xagga socodka.
Xagga daaqa maynaysa.
Daaqa, haa, wuu rifayaa Waxba ka reebi maayo.
rifayaa. Looduna way kaafweynta, halkaa waxaa dhici karta inay looda ku qado.
Markaa kala meel baa la geenaya. Alada dibigeeru ina wareeriye, waxaa kale ka soo qabo, baabkaa ka baxee. Dibiga yar baa ina wareeriye. Socodha, soco, soco. Lo'da iyo adhiga iyagu way naga sii horeeyaan. Lo'da iyo adhiga iyagu waa xagga hore weeyaan, intana u dambeyso kanana wareeriyey. Asxaabta, maanta muuqaalkeennu waxa uu ku saabsan yahay waxa weeyaan waa miigii. Waxaanu foof geenaynaa xoolihii xaafadda waxa weeyaan naga dambeysay lagu maalay, waana halkeenu weyn. Marka halkan ayuu ka bilaabi doonaa, xoolahaasaan raacaynaa ilaa iyo beerahay tegaynaa si wanaagsan isha loogu hayo. Ina mariya dibigaa yaree dhasha. Xoolihii kale reeraha waa laga dareeriyey, kuwa reerihii aan joognay xalay. Mid baa hadhay, soo saar, soo saar. Arxaaji maad kan hadhow toloma waxaa lagu soo qaadayaa biyo dameerka yar. Haa, caleenta soo soco dhe, soo soco. Kan ma soo eriyada? Waa soo soco. Dhile, siida, siida. Anugu kanaan maanta isla liidanaa. Bal soco, soco. Baashaa yar ku eriyada weyaan. Ay, waa la foof geynaya, waa la foof geynaya. Marka waxaad tiri dameerkana xoolihii caleenta la siinayo ayaa lagu soo qaadaya.
Ayaa lagu siinaya waxaa dabeetna waa moorkiisa xataa la saaraya, muxuu dhan buu qaabilsan yahay.
Halkaa ka soo qabo. Soo celi, soo celi. Bahalka yar baa na wareeriyey, laakiin wuxuu rabay saaxiibkii inuu waxa weeyaan la socdo. Way is heleen markaa, imka si fiican ba u soconayaan. Hala hala, ninkani waa mahado weylahan iyo howlahan iyo adhiga iyo lo'da iyo geelaba isaga waxa weeyaan looga dambeeya. Mahadow, soo dhawow.
Waan dhawe.
Waxa weeyaan imika waa xilligii la foof geenayay xoolaha.
Waa xilligii la foof geenay, haa, ayaa cunto siiya.
Dabayl badanna way dhacaysaa.
Haa.
Sax.
Waa dabaysha jiilaalka, dabayl maxamed ma yeelaysa waa
Dabayl jiilaal baa la idhahdaa, waan gartay. Haa.
Waa iska dabaysha jiilaalka waa.
Waxa weeyaan weylaha inta badan baa laga dambeysiiyaa xoolaha xilliga la foof geynayo.
Hayo, looxa kaa horanaysa looda.
Haye.
Dabeed haddii la isdhex qaado.
Haa.
Dee sicii bay jaqaysaa.
Way jaqaysaa, waa in la kala dambeysiiyo.
Waa in la kala dambeeya.
Haye.
Oo hawsha ee qoladaa hore markay dee beerta xagga u dareertay, iyagana iyagoo gaarkooga.
Haa.
Inaan leexina iyagoo gaarkooga aan kaxayn.
Marka hore subaxii waxaa lasii deynayaa xoolihii, marka la maalaa lasii daayaa.
Haa.
Haddana waxaa lagu xigsiiyaa weylihii iyo reerkiga iyo kolba xoolihii noocay kala yihiin.
Haa. Haa, say isku shaqeeyaan. Waayo lasma tusi karay, waa gabadh iyo hooyo iyo inanteedii yareydoo lasma tusi kara de.
Haa.
Macnaha way soo ya.
Sax.
Qofka hadduu arko ilmihiisii yaroo naqnaayo meelaha banaanka socda inuu ku ordo haddaa dhici karto ilaa ya.
Haa. Waa Waa runoo markaba de.
waa layga. Socona way nagu soo ordaya hadduu arko muxuu ahaay Hadduu weeshiisii yareed arko banaanka nabadiyo inuu macna inaga weerar inagu qaadaa dhici karta.
Weyshiisii. Haa. Ayaaba dhici karta.
Ya.
Iminka waa iska jiraan, haddana waxaad moodaa beerihii inay sii taagayiin. Beerihii maxaa lagu sameeyey waqtigan oo
Waa la gooyey.
Oo xilligii goynta gaadheen.
Goyntii bay gaadho, waa indhaha guntay qabanayaan, kuus badan mana wada muuqan.
Haa, iminka meelahaas waa wada kuus weyn.
Waa wada kuus, haa.
Sidoo kale beerta marka iminka la gooyo, caleentii la tuulo, caleenta way tegi doonaa.
Haa.
Caleenta miyaa la iibiyaa mise xoolahan ayuunbaad waxa weeyaan aad siisaa?
May Waa kaydoo waa xoolaha cunaya jiilaalka.
Waay.
Dhulkani bilaa qarjaf ku noqonaya hadhow. Isku sii days ku noqonaya fasax.
Haye.
Waa la fasaxaya jidhow xoolaha. Marka caleemahana laga soo qaado.
Oo Laga soo qaado.
Waa la sii dinayaa. Xooliyo ari iyo geel baa la isku sii dhex.
Waa la isku sii maadaama oo wixii la beeray laga gooyey.
Laga gooyo la hooyo.
Sax.
Marka neefku markuu meelahan beeraha soo marmaro.
Haa.
Ayuu kaydkiisa ugu imanayaa galabtii markuu soo rabo marka la soo xareeyo ayaa dabeetana loo dhigaya.
Aad iyo adhigii baa iyaguna idin soo gaadhay.
Arigeeni waa kana.
Haa, maasha Allah. War adhiga soo kaxee, soo wad, soo wad. Marka adhiga iyo looda isku meel baa lagu eegaya.
May adhiga looda isagu waa ilig yaroo looda uu ku gaagaabinaya
Xagga socodka.
Xagga daaqa maynaya.
Daaqa, haa. Wuu rifayaa iyo Waxba ka reebi maayo.
Rifayaa. Looduna way kaa foynta halkaa waxaa dhici karta inay looda ku qado.
Markaa kala meel baa la geenaya.
Kala meel baa la geenayaa.
Waxa weeyaan
Halkay looda ka bedelatay ariga ay ariga soo gelaya kaalinta ari looda.
Anigu waxaan u haystay waa waxa weeyaan si fiican baad igu faa'iidaysay in adhiga iyo looda iyo inay isku meel ka daaqi karaan.
May waa isku dhex qadayaan.
Geela waan ogaho geeda dhaadheer iyo waxbuu isagu cunaa.
Haa, isagu waxa dhibaa laakiin arigoo kale waxaa dhici karta inuu qadiyo looda. Uu ka ilig yar yahay ma.
Adhigii baa dhinac walba inoo dhaafaya. Maasha Allah. Waay. Beertu beeraheenu may fog yihiin beerta aynu ku soconnaa mise way dhow yihiin?
Way dhow yihiin saa wax uma sii foga cadan yaroo naqan.
Daa uma sii fog. War soo carara dee. Waa la idinka dheereeyey.
Ya.
Adhigii waxa uu nagu qasayaa siigadii buu nagu qasayaa. Waxaad moodaa in dhulku jiilaal jiilaal soo noqonayo.
Waba iska soo noqonaysaa waa ka arday kuusan. Jiilaal ba madaxa nagu saar. Iminka bishana ku bilahana ku jirnaa waa jiilaal.
Haa. Adhi aad u qurux badan weeyaan. War adhiga hala kaxaysta haa. Dadka waxaa jira xoolaha ku ilaashadaa waxa weeyaan ay aad iyo aad u khatar badan oo aan loo soo dhowaan. May jirtaa xaafad meelahan ku ilaashadaha?
Ay wax Horta iminka markii horta marba waxaan laga soo baxayaa eygii wax iminka lama isticmaalo.
Haye.
Waayo xawayaankii baa iminka dadkii baa batay oo Xawayaankii waa la iswada fahmo.
Waa la isgaranaya.
Markii hore ahayd cabsida waraabo adhiga si uu soo dhici jiray iminka uguma soo dhaco sidii beriya qaar u cuni jiray. Laakiin iminka waa dugaagba mala dhulkii waa iska
Marka berigii hore waxay reeruhu ay eyga u isticmaali jireen si waraabaha iyo waxyaalaha ay uga celiyaan.
waraabaha Amba uu sheegay isagoo hawsha hawlgelaya ayo adhigii qodaya. Ya suu sheegoo kale.
Waayahay. Xoolihiina waa kuwa waxa weeyaan dhammaantayba maanta waanu raacaynay.
Iyada qasaya oo.
Waa xoolaha waa la foof keenaya. Waxaa naga sii horreeyey loodiyo si uu hore usoo sheegay ma. Wanka inta badan hor carara adhiga maxaa la yidhahdaa? Magac maa loo bixiyaa?
Nimanku sida badan ma hor carara u dhex
Iska dhex dibidana dibidu may hor socdaan?
Iyagu is dhex socdaan
Iyaguna is dhex socdaan.
Laakiin wanka ariga ku jira sumal baa loo yaqaan.
Wanka adhiga ku jira sumal. Al waa kuwa cararee talow maxay arkeen?
Waa beertii baa marka soo dhawow.
Way urinayaan.
Daaqii baa halkii lagu eegaya soo dhawow.
Haa, way urinayaan.
Dida ayaan. Dida.
Al al al. Soo qabo, soo qabo, soo qabo. Ka soo celiya. Waa inay toos u socdaan soo maaha?
Haa.
Yaa. Ayaan le. Ayaan le Fariid. Waraf baad sidataa ayaalow. Baliidhi waraf. Waraf baa.
Baalkan muxuu yahay? Waraf maaha miyaa mahado?
Waa xadhigana la taxay, waa jira macna jira.
Xadhig la tahay waxaa loogu talagalay inaad xoolaha ka waxa weeyaan ka la fahmi waayo meel lagu xidho. Xadhiganan markaa dee ninka xadhigga hayaa waxa weeyaan waa ninkii meeshan maamulayay weeyaan yaa.
Wayna ku kaxan karnaa, wayna ku xidhan karnaa.
Waa inaan ku xidhan karnaa.
Markaa xadhigga wada sitay.
Iminka ninkaasi waxa weeyaan xadhig buu ku wadaa dameerka.
Dameerka si uga baxsa dameerku waa waxyaalaha baxsada aan sida xoolaha kale ina
Dameer Dameer waa dameer.
fog dameerka. Baxsanaya.
Loo taag heli maayo.
Haa, xadhiggaas uu ku wadaayo ku sidaayo iminka oo korihiisa ka baxsada waa ya.
Muddadii ugu dheereyd aad xoolaa raacdo ilaa xalkabad u foofkiisa?
Aniga horta dhegeysa, horta dadkii hore iyo dadkan dambe way kala nasiib badan yihiin.
Haye.
Aad iyo aad.
Ma
Oo aabbayaashin ilaa awowayaashin.
Berigii hore.
Haa.
Hee.
Waa kii saakayna la waraysiga la yeelanay, laakiin ayna yiri ilaa intaa 4 5 cisho ilaa maxay biloodna waan ku maqnaan jirnay, laakiin Haasoo saa kuma marna o.
5 bilood baa meel loo sii socon jiray. Wuxuu yidhi ilaa wiig intay lugeeyaan ayay waxa wiig intay xoolaha foofgeeyaan ayaa meesha dhowr bilood la joogi jiray, hadhowna waa lasoo noqon jiray. Yaa.
Haddaba anu waxaan la soo kulmay.
Muddo intee leg aad u socotay oo aad xoolo raacday meel fog aad geysay?
May, anu maba dhaafin ba dhul inteen. Waayo waxaan ku leeyahay dadkii hore horta waan macnaha ee biyuhu intaa ka fogahayn waan ka nasiib badannahay.
Oo biyaa la helay.
Biyihii baa la helay.
Sax.
Baraagaa waddanka laga qoday.
Waay.
Ceel baa laga qoday oo biyihii halkan iminka meel magaalo boqor la yidhaahdo yar inoo dhow ayaa biyaha ceelka laga helaa. La waxba saacadna kuma wada maqlaana soo adiga maxal kaxayntaaba.
Marka gebiga markaa xoolihii oo dhan biyaa la siin karaya.
Biyaha la siin karaya. Biyaha iminka sida horena waa la xidhaa inta dhulka la qodo dee.
Waxaa loo sameeyaa.
Kayd loo sii sameeyay jiilaalka oo dhan halkii way ka aroorayeen inay Ayaa kayd biyo lasii dhex xidhaa.
Meel fog ka tegi jireen. Kayd biyaa maasha Allah. Marka qofka haddii uu biyo iyo xoolo adhi iyo lo iyo geel isku helo, dee waa nimcadii buu jaqaya.
Waa nimcadii, ha, wax ka dhiman ma jirin aan maqan ya.
Maasha Allah.